Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Leef dheer maaha, waxaa la yidhaha iska bii raacisaa la yidhaahdaa. Farmaajo waxaan arkay guriga ka soo baxay oo haddii Ilaahay ku roon yahay dhurwaa dab lagu shiday, geesaha dab inta looga shiday, godkiisii geeskiisa dab inta looga shiday. Marka dhurwaaga dabka badan lagu shido banaanka usoo baxaa. Laakiin midaan ka xumahay, Farmaajow, in adeerkay Caliyara Cali dhagxaana faraqa uga buuxisay, banaanka uu la taagan yahay, fururuf wiririf, ceel waaq, ceel waaq, Garbaharey uu ku hayaa. Inta soo daba maraysay aad isdhiibtay, gacmaha taagtay, Soomaaliya ha i doorato, isbedelaan rabaa. Ilaahu Farmaajo, Ilaahu Farmaajo, ninkii ku raacay horta doqonaa ku raacday. Caliyara doqon waay. Caliyare, Caliyarow in adeerow, Caliyarow in adeerow, meel laga dhashay ma dhowa. Dhagxaanta faraqa lagugu shubay in aadan uga Cali ka soo noqo. War Caliyow, Caliyow, qabiilnimada ay wadda, qabiilnimada alla, qabiilnimada xuma, qabiilnima ay wadda. Caliyow, dhagaxaana faraqa lagaaga buuxiyey. Warf Xasan Sheekh Maxamuud, warf Ceel Waaq, warf Garbaharey, warf Rooble. Mardabaalo waa la kala tegey. Farmaajaa gacmaha taagay. Dhammaan reer waqooyi aaway? Maxaa odayadii ka dhirifshay? Dhalintii maxaan weynay? Axeey way, axeey way, dhammaan dhalinyaradii aaway? Maxaa naga wada dhawaajay? Caliyow, waa la kala tegey. Garbaharey horow caawa, horow waa qarax lagu soo xoreeya, horow oo maahir ah, maahir Aadan Madoobe difaaciisi waa la xiray. Nabad iyo nolol, insha Allahu. Nabad iyo noloshu haddii Farmaajaba ay tahay, ayadaa u baahan in Qaramada Midoobay laga soo dacweeyo. Nabad iyo nolol, insha Allahu. Kule nabad iyo nolol, magacyada fiicfiican, magacyada fiicfiican ee u baahan in la xoreeya kamid tahay nabad iyo nolol. Waxaa kamid ah kacaankii barakaysnaa. Barako maxaa la yidhahdaa? Barako maxaa la yidhahdaa? Kacaankii barakaysnaa wuxuu ka tegey xero burbursan, taangi burbursan, dad burbursan, dhul burbursan, qalbi burbursan, qabiil burbursan, deegaan burbursan, dowlad burbursan. Towradda tan barakaysan, towradda tan barakaysan, haye, waa barakaysneed. Towraddii barakaysneed Jamaalay Muqdisho lug ku soo gelisay taangi burbursan, xero ciidanoo burbursan, hoteello burbursan, dad burbursan, luga burbursan, dowlad burbursan, qabiilaad burbursan, qoryo burbursan, wax wada burbursan ayay dhashay towraddii barakaysneed. Nabadda iyo nolosha Farmaajona waxay dhali doontaa nabad la'aan, nolol la'aan, dad ciil isu qaba, Farmaajo maxbuusa, Caliyaroo daba taagan, isagoo la xiraayo, dil toogashaho lagu xukumay, xisaab xilmaloo ku soo baxday, kuwii uu dembiga ka galay, kuwaad waalidkood iyo walaalkood ballaysaa weyraxaaye, ma og tahay? Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo nin saaxiibkeeya oo Salebaana oo la yidhaahdo Bashiir Yuusuf. Bashiir Yuusufow, haddii adiga tahay lexjecla iga kaa haysa, nin Caliyare la hadlayo oo la talinayaan ahay. Saacad aad noqotid bashuuqsi iyo haddii ilahin group xun loo macnaha ceeb iyo caayay kugu tahay. Nin Saleebaan ahoo waxaa tahay faraxa oo bah Abgaal ah oo la yaqaan oo dhalada Rooble, inaa caawa wax ka sheegtid gabadhaada ku guurbeelaysa. Rooble waa gob, waa owliye Ilaahay, waa nasab, waa nin waxgooya. Ina adoo Rooble igama kaa xigo. Ee Bashiir Xaaji Yuusufow, haddaad saxaafi tahay, niyahu jareernima kugu jirta, jareernimo, jareernima kugu jirtee. Bashiir Xaaji Yuusufow, in adoo Rooble cayda ka daa, Rooble cayda ka daa, waa noo aaray. Rooble cayda ka daa, Rooble cayda ka daa. Dhaqanka Saleebaan ma lahayn. Rooble cayda ka daa, magacaa jiri, Rooble cayda ka daa. Caliyare nin dan kale adiga kaama samraaye. Ani adiga wa isla hadali jirnay. Bashiir Xaaji Yuusufow, saacad aad noqotid cayayaanka baraha bulshada waa ka weyn tahay. Saleebaanku dacda ma cuni jirin, magacaa jiriye. Ufta qarso ma aqaaniyo, waa dhanac baara joogtay. Ma tookihii iyo katoogadii aa cuntay xoogaa jareerna waa u ekeeday ama jareer toosaad noqotay, niyo ma aqaan. Intaas waa iga kaa fakatay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Bashiir Xaaji Yuusufow, Habar Gidir Saleebaanku Uma dambay jirin adoo nin dashamaa oo farxa oo dhalada oo bah Abgaala inaad dhahday Rooble waa baahan yahay, quuluhu halkaas ha kuu istaageyne, naga xisho gurigaa ba'ye, naga xisho magacaa jiriye. Intaas inaan ku dhaha waa rabay nin Cali. Marka dadku Habargirtu waa ilayaaba, waxay leeyihin Jamaalow Cali Yaraaba u doodahay Bashiir Xaaji Yuusuf ma ilowday. Marka ma iloobi karo Cali Yarana. Waxaan leeyahay Caliyow, Farmaajo waa kuusoo gooyey. Garbahaareyna caaway waa wada qarax, nin iyo qarax. Walaal aniga maaha, waa dhiganaha qarax, waa isku xira maaha ya habarteen isku qarxiye. Ha, waa adkaysanay, waana xirxirteen, waana dhidhibteen, kabaha naga jarteen, waana odayaalka nagaa disheen, galaal aad disheen. Markaad disheen aad qaateen qorigiisii, bistooladiisii, dokumentigiisii iyo qalabkii guriga u yaalla, lacagtiisii, gurigii dhan wixii yaalla ay qaateen. Nin Shabaab oo isqarxiyaa dilina waana dhahdeen, shibaan iska niri. Cabdixakiin Dhagajoona waxaa ugu arteen nimankii la dhihi jiray Bohol beled iyo baadiya nagu disheen, qoorqooraa gacmaha noo keen qabtay, sankaa naga tunteen, beriiraad nagu leyseen, baddaad nagu leyseen, berigaad nagu leyseen, beerahaad nagu leyseen. Anninka Habargaa dadka u qaylo badan maahane, Murusadaad ku leyseen beeraha, Abgaalaad ku leyseen, Biyamaalaad ku leyseen, Raxanweynaad ku leyseen, Baydhabaad kabaha uga jarteen. Anninka Habargeerta qayladeena la maqlamaha, Soomaalida kaluma qaylin. Raxanweyn 17 calayhaa ballan ma lihid, gentle agreement ma lihidin. Sidaa awgeed waxaan usoo galay ninkii Farmaajo hadlaya arkay oo le hala i doorto kow oo maxaa lagaa doortaa, isbedel doona ah. Waa gartay horta caqliyadiis Farmaajo ku jirta tii Siyaad Barre ku jirtay waayo. Siyaad Barre muxuu dhihi jiray mataqaanin? Mooryaan waaba nin, waaba mooryaangi, waa dad badani mooryaangi. Hawa Caliyay gabaraa tahay, ha gayaankaabaan ahaye, iga xisho, gabdhaha lama caaye. Ha hooyo qaali luulay, anaa qalad sameeyey, qoodha lama dilay tiri. Hawa Cali iga xisho macaanto. Mooryaanku waa niman badan waaye oo yaryar, nin badan oo yarna waa naaga aroos badan yihiin, in lays aroosa laga yaabaa. Naga xisho. Maxaa tiri Saado Cali Warsame?
Ninkii madaxweyne dhaarta
Dhoobada dalka ugu horeeyay,
dhambaalka midnimo
saxiixay, dhigiisa markii la dhaarshay, xukunka xaragada u dhiibay, ma kasto maynay ku dheesha. Allahu akbar. Ma kasto haddaad maqashid walaalahay Mariixaan waaye, khayr Allaha siiya. Abtiyaalo waa idin jeclahay. Maxaa dhacay? Ninkii madaxweyne dhaarta waa kuma? Aadan Cadde. Dhoobada dalka ugu horreeyey waa Aadan Cadde. Dhiggiisii markii la dhaarshay waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xukunka xaragada u dhiibay waa asaga. Ma kasto ma inay ku dheesha. Okay, kuwii Farmaajo ka horreeyey xukunka xaragada u dhiibay, Xasan Sheikh ugu dambeeyey, Mariina in lagu weeraro, ma kasto ma inay ku dheeshaa. Mar labaad waa dhacday. Qofka madaxweyne dalkan kasoo noqda ee si xora wax u wareejiya ammaan iyo tixgelin uu mudan yahay. Farmaajo 6 sana soo maraya, dhabada ku hoos kacday, caawa hurdada kasoo kacay markuu maqlay Garbahaarey waa duushay, ceel waaqaa duushay, ceel waaqaa duushay. Yalla wada Allah og. Markaan ogaanay Dhaban Cad oo ahaa guddoomiyihii, Dhaban Cad oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe oo waraaqis aqrisanay og, Dhaban Cad oo ah guddoomiyihii kumeel gaarka ee soo gudbiyey og, guddiga federaalka heer madaxweyne og, madaxweyne ra-iisul wasaarihii xilka doorashada waday og, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland og, madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Jubbaland og, guddiga siid iyo fiid og, Jamaal Maxamed Nuur oo YouTube iyo Facebook ka hadla og, inta haddii Ilaahay kuriya muslimka hogobta og, beesha Habargidir oo teesta ku qabatay og. Lama celin karo Farmaajo. Markaasuu soo baxay, ilmaadeerayaalo halle i doorto Soomaaliya, anaa ku doorana Farmaajo, meelan ku geey male, waa kulaqa hal baan rabaa. Horta mid ma xasuustiin walaalahay Mariixaan, khayr Allah idin siiye, khayr Allah idin siiye. 13 beriyaan baarlamaanka madax ka ahayd, 13 beri annaga Habargidira, 13 beri waxaa ku dhignaa ka cabaadaysiin. 6 sanona ma cabaadayna, 6 sano. Halow, dhow dhow, maxaa dhihi yaa?
Ma kasoo soo groupka kuma jirtid?
Lifekaa ku jiraa.
Horta halkan waxaan marka hore.
Salaamaya halgamaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo waqti adag hortaagnaa dictatorship Geeska Afrika, xumaan iyo wixii Mingistoo kale usoo sideeyey Siyaad Barre.
Aad iyo aad. Bahalkii bahalku dhalay ninka hortaagnaa.
Haa, mar labaadka waxaan salaamayaa Maxamed Xuseen Roble, wiilka xishoodka badan ee ka xishooda xitaa inuu issharaxo.
Landheeraha 13-ka tusbax, 13-ka beri keliya tusbax watay.
Bal akhlaaq inaader, bal akhlaaqda iyo itiga eeg. Wuxuu yidhi, war dadkan soo xulay anigu haddana ii codeeya ma odhanayo. Bal inaad qofku inuu ixtiraam iyo itig iyo akhlaaq iyo moral leeyahay eeg. Maantana kana hor taaganaya caawa qaylinaya, halkan ka qaylinaya eele hadda saddexda midho soo duubay. Wiilkaana horta waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Waana u hambalyeynaya.
Aad iyo aad.
Dadku qofku markuu wax ilaashanayo, war anuu Rooble wuxuu ka xishooday inuu issharaxo.
Aad iyo aad.
Xaqna waa u leeyahay. Dadkaan soo xulay buu yidhi, dadkaan soo xulay odhan maayo. Ee qofku markuu wax ilaashanayo ee akhlaaq iyo itig iyo wax leeyahay, laakiin haddaanu intaa midna lahayn, sida odaygiiba haddeer iskaga soo hortaagi lahaa, odhan lahaa dib ii doorta oo maxaanu kuu dooranaa dee.
Horta geel yaa bixiyo? Geel gobaa bixisa, ma garatay?
Haye.
Guntu waa boqnogoysaa, ma garatay? Fiiri, neefka geela guntu waa boqnogoysaa, ma garatay?
Haye.
Laakiin ninkii gobaha geel bixiya, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka owr mooraad lama dheelitira, ninkii dheelistira falaar meel ku qoraxan iyo bir meel ka boodaa madax kaaga dhacay, ma garatay? Lama dheelitiro.
Inaa bal waxa uu bal Rooblaa ka xishooday dadku soo xulay ee dadku doorashada muu xulin, hadda doorashada uu qabtay inuu haddana yidhahday doorta.
Calaa xaal, waxaan ka naxay Caliyara Calina dhagxaanuu bac ugu shubay, banaanka uu la taagan yahay. Farmaajo waa u gooyey, waxa uu yidhi waa isdhiibay, 16-kii Garbahaarey waa la qaatay, ma garatay? Midaasaan ka xumahay.
Horta kairan maayeer baa tihi, soo maaha?
Waa ilma adeero weliba geed madoobaaday ha.
Inaad yarkaas Ilaahay dee nin way iska dhacda. Annaga baa kan berigii koob 88-kii qaar baa ka saacab ka tumi jiray, moogta.
Ha, waa igaartay, waa igaartay. May hadda adinku fiiri. Ani waa igaartay, ii cudurdaar, ii cudurdaar, magacii jiri 18-ka meya soo dhawey.
Aye libax, adiga qudhaada waa ku salaamay, halgan baad soo waday adigu.
Thank you very much, thank you very much, thank you.
Waqti dheer baan kula socday. Haye saaxiib, haye.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Soomaaliya maanta caawa waa gar dhiganayaa. Farmaajo caawa godka horta waa ka soo baxay, laakiin nasiib xumad haysaa waxay tahay Cali wuxuu u haystaa weli in Farmaajo nool yahay. Waraf warafuu ku tuuraya. Kaaran muu joogaa Xasan Sheekh gar waraf. War Caliga warafkan iska dhig, waa la kala tegay, waqtiga waa dhammaaday, waagiyaa baryey. Titanic kuwaa turumba garaacaya kor markuu sii degayay. Waxaan rabaa marka, ilma adeeryaalow, waa idiin soo gaabina. Waxaan kasoo maray Dhaban Cad iyo waxaan kasoo hadlay iyo baarlamaanka ha noqdo iyo markaan lahaa iyo waxaas dhan kasoo gudub. 14-kii ayaa Dhaban Cad la dhaariyey, 14-kii ayaa Dhaban Cad la dhaariyey. War ii kaadiyey wax yar. 15, 13 maalmood, 27-kiina ka huleele waa ka jajaftuur, waa ka tegey. Ilma adeer, 13 beri wixii aan saxiixnay annaka Habar Gidira maa Mariixaan ka kulushihiin. 5 sano iyo bar halkaas kamastaa naga tumaysan, waa la laqnay. Laqa uu yiri, laqa waa qaraar tahay bahasha qamri nima qamri catu laq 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 laq. War maxaa dhihi lahayd? Halow.
Mujaahid Jamal, waa ku salaamay.
War waa kaa qaadi, libax.
Aad iyo aad aan barnaamijka in badanna waa la socday, in badanna way dhaafay. Iyo halkaan horta waxaan uga hambalyanayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo caawa xaflad ballaaran loogu dhigay magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad. Xafladii Farmaajo maarta, xafladii Farmaajo oo ninkii dhabadda ku hoos kacday markuu arkay Garbahaarey oo tagtay hadda 3 daqiiqo, madaxweyne 3 daqiiqo lagu rabo weligaa maarta.
Farmaajo niyow anaa ka hadla dooni maayo, horta ruux laga hadlaba ma ahan oo ninkaas miskiinkaadu ay u dhammaatay. Waa caaway askarigiisa isagoo ah buu dhawa hortaagnaa. Marka ma doonayo inaan waqti ku lumiyo, laakiin
13-kii maalmood, 13-kii maalmood oo Dhaban Cad, 13-kii maalmood oo Dhaban Cad, macnaha natiijadii ka soo baxday in reer Farmaajo ay laqaan, ciddiisa ay laqaan, soo xaq maha, maadaama 5 sano iyo bar aan laqnay natiijadoodii?
Aniyo xaq weeye, waa sax. In badan baan eeshoonnay, dhib badan bay noo keeneen, weliba wax badan baan u dulqaadanay. Inay dul qaataan waa jeclaan lahaa oo ay samraan, oo dee ninban waa maalintiisa. Annaga maalinteennii ninkaas mujaahidka weyne Rooble baa noo soo bixiyey. Marka Rooblena waa ugu hambalyanana maadaama uu noo aarguday, magarad inaan aarsan.
Rooble landheere waaye, landheere sharfan, ilaah uu ku sharaf.
Aad iyo aad. Marka dad badan baa kugu jira, Jalaal waa ninkii Alcadaalaha, ninka
Aad iyo aad Alcadaala guuleysa ii shaqayso. Mar dhow hobyaan aadayna aniga adiga baabuurka tareerka adoo watee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaa leedahay dhaarta u dhima walaal leh, ha ku waxba madaxweynehina soo dhaweeye, shaashadda hala wada saarto. Waa madaxweynaha inuu keliya oo aan taageeray marka dhinac walba ka fiiriya, ma garan, anuu isma naqaano laakiin.
Ninkaas dhaawaciisa jeedanaya, ninkaas dhaawaciisa iska jeedanaya, iska dheer.
Dhaawaciisa jeedanaya. Caawna uu sheegado safihii qofka bini'aadmiga hogaamiye lagu doorto buu caawa caddeeyey. Wuxuu yidhi in Allah intii waxay dhintay Colonel Saadaqjohn, Xasan Cali Khayre, nimankii xataa gacanta ka jabiyey oo gurigiisa ku weeraray buu cafiyey, ma garan. Marka ninkaas waa nin hogaamiya oo Soomaali isku wada karaa.
Ciilqabka hadda kadib mas-uul looma dhiiban karo Soomaa ciilqabka.
Nin cil qaba sidiisaba looma dhiiban karo, Sheekh Mustafa ka hadlay, ma garan.
Aad iyo aad, aad iyo
Waa waxa Farmaajo aan markan kahor aan lagu dhacdo aan ku wadanay oo aan ku kalsoonnay. Marka Cabdiraxmaan Ashkuur hala doortaan leedahay hogaamiyaha.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Intaa waxaan kugu sii darayaa, niyahu Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta waa ka dhan yahay, dhinac walbuu ka dhisan yahay. Ra-iisul wasaare Rooble wuu ballan qaaday oo wuxuu sheegay inuu garab istaagi doono.
Aad iyo
Laakiin waxaa la yaabay dadkan loogu yeero ama qifadan oo ka dhashay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markan ka hor 3 sano ka hor meel fagaaraha ka siisa oo tiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka oo habeenkii loo tartami kara male, cid kastoo la timaadana waa ka reebi doonaa, inay maantay dad kaloo habeenkii soo istaagaan. Marka taasaan ugula yaabay dadkan, dadka ma kala reebaan miya arrinkaas? Barnaamijkaas amiin kale inaa ka hadashay baan jeclaan lahaa caawa kulley maahan.
Insha Allah, insha Allah. Sida guntii public isku xagxaga mayne, gobaannahay kulley waa kala hari doonaa. Waa ku salaamaya.
Aad iyo aad, in badan, in badan ugaas.
Ay guuliso. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, aniga waxaan usoo galay saacaddan haddan leef ka baxay Farmaajo daalimnimadiisa. Caliyara Cali dhagxaad u dhiibay, Caligo banaanka istaag, dhagaxaas tuur. Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, xooga wadaniyiinta. Farmaajo gudaha inta soo galay 3 daqiiqo. Aniga haddii Ilaahay guraya garbaaray qandhadii garbaxararay, Ilaahu weyr kusii rooblow, Ilaahu weyr roob kusii. Waxaan rabaa marka Soomaalidan marka caawa mid u dhiibana. Soomaaliyey, annaka Habargeeda 13 beri waxaan ka talinay ma wax la laqi waayaa. Waxa uu yidhi haddii Ilaahay guraya koomba bariisa maalin weyn loo kariyaa, koomba bariisa ku yaraatay, waa nin 3 kiilo in hal mar laga rabo. Ma neef yaroo kulaha haddii Ilaahay ku rooya ariya aad maaragtay aa usoo fariistaan anigu aan u joogo. Waa nin wax badan laqi jiray. Ilma adeerayaalo, Marixaan kheyr Allah ina siiye. Adinka iyo horowgiina, horowgiina isla socda, eelayga hor kale miyaan howsar ku afuufay? Adinka iyo horowgiina ha noqonina niman yahow, ninka dhurwaagii iyo dameerkii ha noqonina. 5 sano iyo bar, 10 maanaan dhihin, kow maanaan dhihin, kow labaan tirsanayn. Markaan bilawnay adigu ma 10 hore ka bilaabaysaa? Laqa baasha 10 ha dhihinine, kowey mareexe. Mareexaanow adkaysta, gobaad tihiin. Laqa bahasha haddii Ilaahay gurey daawo ku laqa. Mahmahyooyinka waa foolxun yihiin, mahmah fiican idinma hayo, waa idin haylahay meelaan kasoo waayey. Haddii Ilaahay gureeyahay iska raalli aada. Soomaaliya waa iga fakatay. Mid kaleo xaalkeeda aan soo dhiibi rabana waa soo wadaay. Ninkii maxuu yidhi? Gabadhi yar guursado, odaga weyn ahaa, xani xani balaayada madow, adeer alaabtii aawe, jilibka meesha ku weysid waay. Mareexaanu adkaysta bahasha, adiga waa adkaysan anakabe. Waxaan rabaa marka mid inaan idin sheego, iska astafurullah, astafurullah, waxaasoo kale waa iga fakatay, oday weynaan ahay, iga sikay cafiye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dowladnimadii Soomaaliya waa dhaqaaqday. Insha Allah waxaan u rajeynayaa kuwa khayru masuulka aan ahayn oo dowladnimada qaad kara in loo dhiibo. Laba, waxaan usoo galay nin la yidhaha Bashiir Xaaji Yuusuf. Saacaddan Rooble waxaa ku caysid af Saleebaan maaha, af Farax maaha, af Bah Abgaal maaha, afkaaga maaha, afkaa go-yaanu ku dhehayni. Rooble afka iga qaad. Waa anigoo nabadoonka beelaha Hawiyaa, tooshka beesha Habargidir iyo tooshka Hawiyaa. Dadka beesha Sacadna waxaan dhihi lahaa anaad idin hadlee, daawooba magaciin jiriye, daawooba. War maxaad dhihi lahayd?
Halo.
War maxaad dhihi lahayd? Ma waraa wadi?
Jamaal, horta hal saaca qoslaya moogta, dadku ma fakiraan moogta.
Haye, maxay ku faa'iidada sheekada?
Ninkii Caliyaraha wuxuu yidhi ololaa Farmaajo u sameyna, nin kasta xildhibaanka matala ha yidhaha Farmaajo u coday, ma garan.
Haye.
Asaga muu iska bilaabo?
Cali asaa xildhibaan waaye, asaa xildhibaan waaye.
Maya, asaga muu iska bilaaba, ha waayeba. Asaga muu iska bilaabo, yidhaha maha salaada u coday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
La xildhibaanka qofka
Maya, Caliyare fiiri, Caliyare fiiri, Caliyare Farmaajo soo u raranayo. Waxaan uga xumahay sidii Nebi Muuse Ninkii reer Banu Israa'iil oo ninkii reer Qabdiga ahaa oo uu raranay oo uga naxay oo feerku ku dilay, hadda Farmaajo inaan feer ku dilay haysa in adeerkiisa u raranayo ciilka.
Maya, ninkaas horta wallahi billahi tala hal saaca ku qosla. Horta wuxuu yidhi nin kasta xildhibaana, nin qofka xildhibaanka u ah nin kastaa soo diro, asaga muuska bilaaba. Anoo ma Caliyare hebela waxaa codsanaa xildhibaamaha Salaad inaa u codeyso, ilaa xildhibaankii ku matalo waaye. Adi bilow maa la yidhaahda.
Aad iyo aad, Cabdiqaadir dhanna.
Mideeda kale horta hore cawada waxaa guul weyn horta wixii hanti ah annaga Habargidir, wixii hanti ah Galbahare lagu waday, wixii la geenahay beebayaal, midda intaasoo milyan ah ku khasaarina, ma garat? Khasaaro ka
Wixii afkan ciidda u geliniyo 13 maalmood.
Wixii afkaa ciidda u gelina, ma garat?
13 maalmood oday waxaan keensanay oday duqa.
Intaa Jamaalo haddaa wax kasta u samaysa abaal male moogta.
Male.
Dadkii soo qaaday oo Habargidira oo intaas oo Soomaali ka gado oo dib u soo celiyey ee wax kalaba iska dhigeen, ma garata? Waa inaa sagxadda dib dambe u geynaa, ma garata?
Maya, horta inta soo qaadna badda cagaha ma u gelin, malay cunug malaya cerin ku cunin cerinka, ma garatay? Walaale kanu ma laf ma leeyahay asay nagu inkareen.
Hadda in laga maarmay oo xataa cawada intii laga horta waxaa la yaaba Siyaad Barre ka hor, hadda ka hora waxaa layidhi maxaa kugu xumaan suu yidhi jufooyinka yaryarkaa hantida iyo waxay kaa cunay hadhowtina ciidan kuma taraayaa, ma garan? Yaa.
Khadiija Diiriyo Mari, Khadiija Diiriyo Mari Faad Yaasin.
Beeshii ay muxuu ahay Godin Labe ma ahane.
Galdogob, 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 Galdogob ishaa isugu hayso.
Bal maxaa ka dhaca?
Maxaa ka dhaca? Waa diilay guraya, waa lax dhashiika la saaray waaye, waa la kufee.
Maxaa ayagaa dadka isku diraayo? War mashruuciyo adduunka waa la kala qaraabtaa, bal maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhaca?
Nimaa lax dhashii ka saaray ma qaadi kartaa horta? Haddii xabad laga rido waa kufee.
Marka wax ay meel dadkan dad kala aasiraya, ma garato? Oo hantidaas iyo waxaase ka raba alala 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 cidlo ciidan ma taraayaan, calaf ma taraayaan. Waa shil markii shilinta way ka buubtaa, moogtahay, markii neefka uu rajo beelo. Hadda Qadiijo Diiriye ani weligay qof uma xirna inay tirfiir.
Daalimad waaye, daalimad waaye Khadiijo iyo anigoo lagdamayna Xamar waa lagu dhex arkaa oo ninkii naagta kala fujiya.
Marka waxaa la yaabay, wallahi billahi tala cawada waa qoslo mid yiri.
3 daqiiqo nin 3 daqiiqo, 3 daqiiqo, 3 daqiiqo nin madaxweyne ku raba kawar 3 daqiiqo.
Qof agtaaga male, qof agtaaga. Ani Farmaajo horta inuu soo sharxay waa rabo, ma garan?
Horta Caliyara banaanka dhagaxaan la taagan ay dhiba dhagaxu tuura wif Cabdi Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u geystay? Maxuu ka rabaa? Maxaa kala dhexeeya? Maxuu u dhibay?
Halkii maya loo binu isagaaba dadka jeclaysiinaya, ma oga, ma oga.
War Wacayslow shuqul kuma lihin. Cali Wacayslow Cali wuxuu sameynaya shuqul kuma lihin. Annaka naxnu jamaacatu lhabar gidir.
Horta waxaa la yaab ninkii Khayraha, ninkii jufada ku ahay oo nisa ku jira wuu la soo baxay, ma garan?
Haye.
Xashir midkii ahaana waa soo carar.
Haye.
Caradii lagu kala carar, ma garan?
Ha, Caliyara meesha ku haray bis tolbeelay aniga waa gaartay.
Halyaraa meesha ku haray, laakiin kolleyba wuxuu ogaana xilli hadda waxyaalaha la yaabay islaan dhaysa Shabaaba annaga ka tirsanaa, soo yaaca, soo booda, xagga ka dhac.
Hadda horow waa iska xarab, horow, horow.
Wuxuu yidhi waxaan Soomaali ka dhicin hor xuus ka qarxina yuusa gaaraa diifka 17 September 17 meeqaa ka dambeysay?
17 September waxaa ka dambeysay 14-kii Abriil, 12-kii Abriil ka dambeysay, 25-kii Abriil ka dambeysay, dagaalkii Xamara ka dambeeyey.
2020 wuxuu joogaa, 2020 labaatankuu joogaa, ma garat? Maba joogaba, 2022-daa la joogaa, ma garata?
17 Abriil maalinka Cabdiraxmaan Cabdishuur kabaha loo gooya ka dambeysay soo banaan baxaya.
Waraaqadii xataa baarlamanka waxaa ku xusnay in la yiri dhaban cada ansixiyey VDC. Marka waxaa horaa looga shaqeeyay, ma
Aniga hadda waa sheegay, waxaa yidhi tobankan dambigeeda annakaa galnay, annakaa Habargidir ah naloo qaato, waa qaadi karnaa, ma garatay? Waaba sheeganaba.
Annaga nabad sugida, nabad ilaalinaa Garbaharey ku tagnay 16 bixinaxay ka qaadi karaa.
Waa guulisi foor baan ka qabanaa, guulisi saaxib, guulisi. War foorbow, foorbow, maxaa tiri caawa? Ma bashaalisa?
Waa ku salaam, waa ku salaamay.
Waa caawa dhaawacaaga waa iska jeedinaa umalay nin naxa ma haydin adaga tahay.
Madaxweyne la-aan xataa anagu waa noolaan karnaa, mogta.
Maya, anu waxaan aaminsanahaba. Anigu waxaan aaminsanahay dalkan qofka Ilaahay u calfa oo yani awoodda dowladnimo dadka aan ku dileen inuu maamulkan aaminsanahay, qofka doo Soomaaliya ka ahaado, ma garat?
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, niyo hal midaas kay qaban weysay, Jamaal, waa kuu soo wacay. Horta marka waa kuu hambareynayaa, guddoomiyeena tahay, tooshkeena tahay, caaqilkeena tahay, intaas haween kuguma quuraan, ma garat?
Haye, si anqaadhe.
Horta waa kuu hambareynayaa, Ilaahay waxaan kaaga beriyay adiga dhashaadii wax dhawaac si dhinto faracaaga ina Ilaahay ku badiyo.
Insha Allah.
Niyo waxaan ku weydiinayaa, ninka la yidhaahdo waagii maxusa 2017-kii Nairobi dhex taagnaa, kowdhe, oo olaha doorashada oo Farmaajo Nairobiga waxay u ahayd base. Cadowga Soomaaliyana wuxuu ahaa Ethiopia. Xabashiga haba midaa shan jeer lagu qabto dowladda xabashiga, xashiiqa xabashida u taageeraa, baq baq baq.
Aad iyo aad.
Niyo waxaa la yaabay dadku caqli malaha miya? Hadda mid kasta wuxuu ku leeyahay Kenyaan, Roble waa Kenyaan oo Xashiiq waa Kenyaan.
Aniga xataa Jamaal Kenyaan, aniga xataa Jamaal Kenyaan ahay, aniga xataa Kenyaan.
Jamaal waa Kenyaan oo aniga Foofordho waa Kenyaan, dadku waa Kenyaan. Niyo waxaa la yaabay filinkan dhinaca oo waa hor u mara waaye nirag wax dadku waa marsin jiray. Filinka oo bebeenta waa soo dhamaatay. Hadda inay Kenyaan laga gado dadkii oo yani waqtigii xabashida camal Kenyaan laga gado waa diidna, ma garat?
Kenyaanka lagu sheegaya waa ogaadeen. Habartiin u sheegay, habartiin Murale, fiiri muralahan Hawiyaha ee degan Mandheere ma Kenyaan ah? Garahan ma Kenyaana? Dagoodigu ma Kenyaana?
Ha. Dadka lagama abaaldaree, Ilaahay kugu leeyahay Kenya waa soo aragtay. Ma waddan Afrika lamid ah Soomaalida ku noosha oo ganacsi ku leh oo ixtiraam ku leh miyaa jiran, adeero, oo shacab bisil dad wax barta ah?
Kenya aniga airportkeeda waxaa lagu qabtay 2003-dii, aniga Xuseen Xirsi Shadana, ninkii uu sheegayey oo lahaa jabhaddii uu ka tirsan Hargeysa soo galay. Waxaan u soconay shirkii Soodare, shirkii Nakuru, ma garat? Waxaan wadanay laba baasaboor oo Soomaaliya. Kenyana markaas Cabdiqaasim way la dagaashaneed. Airportkana lagu qabtay, waana la ciqaabay. Aniga Ingiriis anaa ku hadlay, anaa hadlay. Waxaan ku idhi in Hindida iyo Jabaanka iyo Jeneeska waddankan ay soo galaan, annagoo Soomaaliya waddankan kala barlena aadna dhibtaan, maxay ku dhacda? Waa isfiiriyeen, ma garat? Aniga fresh aan ahaa xilligaas, ma garat?
Haye, markaa sii daayeen.
Baasaboorka wallahi waa isfiiriyeen. Markaasi waxay lacag yar rabeen. Marka waa isfiiriyeen. Waxaan ku idhi intiinaanoo askari ma waxaa ani igu haysataan baasaboorkan Soomaaliga xaggee ka keentay? Baasaboorka Hindigana waa ku dhufanaysaan. Darisaan nahay. Dalka Kenya kala baraan leenahay, dadkaygaa jooga, degaankaygaa ku yaalla, kala baraan wax ku leeyahay. Wallahi waa isfiiriyeen intan leeyahay qaar waa naxeen, ma garat? Waxay oranayeen waa ka soo baxnay. Marka waxaan ka wadaa, fiiri, Kenya dal Soomaaliyeed waaye, Soomaaliya kala bar leh.
Aniga waa diidnay horta, dhegeyso. Annaga waxaa waa calankeena iyo dege iyo dhulkeena iyo ciideena cida ugu tanaasulayna ma leh. Laakiin waxaan diidaynaa filmaantan beenta sanadka horena xabasho lagu soo gala, sanadkaana Kenya lagu soo gala, waa diidnay marka koowaad.
Waxaas qalbi ka hadal, waxaas qalbi ka hadal la yidhaha, gabdhaha lagu shukaansanaa.
Haa, waxaan la yaabay 3 daqiiqo khudbad soconayso oo madaxweyne lagu raadinayo. Dad kale waxaa ba'ay masuurkii aadacadda waa ba'ay. Allah kuu naxariiso, jannada ku gey Allah, masuurkaas waxaa la ceebay.
Fiiri masawirka Aadan Cadde, ninka jecel Xasan Sheekh oo xilka ku wareejiyay inuu dila raba, imagine caqligaas.
Xas sheekhaan weeraray oo Calimahdi Allah naxariis jidka istaajiyey oo Sheekh Shariifaan weeraray oo Cabdiraxmaan Shakuuraan weeraray. Aadacaddana waa jeclahay, aniga horta igu socon maysa, ma garat?
Fiiri nimankan walaalahay Mareexaanka hadda kore la warsaday, Hawiyaa u jeceshaa la yidhi, ma garat? Nin dhintay nimaan dhalin iyo nimaan dhalan kulaha ee maadaa jeclaa la yidhi, waa ebre.
Anaga jecel Jawaalow, anaga waan soo jiidanay.
Waa ku salaamaya saaxib, waa ku salaamaya, guuleysa caawo.
Musharaxeena insha Allah waa Cabdiraxmaan Shukuur soo bixi doono. Hadduu soo bixi hashiiqa soo baxo, waxaa waaye hadduu soo bixin qofki Ilaahay u calfoo kale sida Cabdikariin ninka la yidhaahdo Dani, hadduu Ilaahay ku idmaayo, qof kasta oo Soomaaliya oo soo baxo aan awood ku taklifanaynin oo isku duulnaashahoodii waa soo dhaweynaa. Waanu Salaama.
Aad umahadsan. Guuleysi. Waan rabaa inaan dhaho walaalayaalow, waxaa la yidhi nimaa naag soo doonay gabar, gabar caadi maaha waryaada, gabdhaha waa barkaysan yihiin. Marka gabadha laashinaa dhalay. Muxuu yidhi laashinkii? Gabadha isii kana waa laashin kale, xariif kale waay. Sakaar gabdheed salaaxidiis masahlaane sacweylakeen. Waa gartay, xariifkan waa shiid, waxba ma hayo. Lo-aan ku siiyo laashimow Lama lama isu nuugime baa loo kala tegay, loo kala wadaa layidhi. Hadda Farmaajo 3 daqiiqo oo madaxweyne ku rabaa, madaxweyne Soomaaliyeed helidiis 3 daqiiqa maahine. Waryaa Farmaajo, naga daayay hadda dad yow aan iskaga shishirbe. Saacadan baan soo galay. War halow, waa iska shishirbaye, maxay rabtiin?
Waa ku salaamay, Jamaal yuran.
Wax yar aan waqti haysto, waa iska daalinaa. Saacadan babaashaalan ku jiray saatiin.
War waa fiicannahay, iwarniyo.
Leefaan ku jira, leefaan ku jira, leefa kacarar.
Waa ogaa inaa leef ku jirtay seeta.
War waa fiican.
Waa Fiirsanaya.
Ibobsi. Ibobsi, ibobsi, leefaan ku jira, labada ka gudub, boqolaad saf ku jirtay.
Horta nin halgamaaya oo waxaa tahay 5 sano soo halgamaayey. Horta ii sheeg, ninka Caliyaraa Cali ahaayna niyo quraansaar u baahan yahay. Tolka inta la hadashid waxaa tidahdaa niyo ninkaas waxaa tidahdaa saan xal uma ahane, xal ha loo raadiyo. Walba waxaa dhaamaa ninkii Generaal Odawaayo gabaraa la siiyey, asaga gabar xataa lama siinin, gabar waa u guuri waayeen.
Jenaraal Odawaa bahal waxay siiyeen asaga u egay, wax daawa inta ugu dhufteen ay waxay leedahay maqoyse mise waa ku naqsaa? Yaa waa ku naqsaa. Yaa waa ku salaama niyo. Guuleyso, guuleyso. Saacad macaan qosaa la dhacday. Waxaan rabaa markii nimayow inaan kuu sheego, Mariixaanow, haddaad Mariixaanow tol maahidin, Odawaa nin gaaban waaye, mana qurxoona. Naag dheer maxaa ugu dari weyseen? Walba geed kabaraaya oo haddii ilaa suulka ka dhaqado suulka. Mariixaano waa noo taallaa, waa noo taallin. Markaan madax noqono haddaanan kabaraaya in ku daran beena idin sheegno. Nin gaaban naag kaloo gaabana meesha maxaa laga wadaa? Asaad loogu dhufo bahal rinji, haddana geed haddii ileega ciyaalka xaafadda naga daayo bahasha niyow. Asu Odowaa yaa manaa koreey mise anaa koreey? Astaqfirullah alcadiim, kuma socdo. Lax waayo Odowaa, lax waayo, lax laxna haddii Ilaahay ku rureeyay wixii lagu daro waa istahishaa. Iga tag, meel daran ka bax. Waxaan rabaa nasiib xumada ninkaas ku dhahdo Odowaa, laba xidig le, saddex xidig le, gaashaan le ay ka dhigeen Sheekh Shariif Xasan Sheekh. Madaxtooyaday u dhiibteen, madaxtooyadaa loo dhiibtay, cid kastaa looga exday. Wallahi billahi, Xasan Sheekh qabiil uu Xasan Sheekh ugu exday weliba. Markaasaa Liibaan madaxweynaha madaxa looga istaagay oo nin tuugo asaga la dhashay, asaga iyo ninkii la dhihi jiray Dhagabadan ay ku dileen meeshii la dhihi jiray Laanta Buuro, dad ayagoo kufsanayo oo yuut ku duuban oo Shabeelle u duuban. Markaasaa la yidhaha lasoo xiro, xilkana ha laga qaado. Abaalkii lagu galay maadan garan, daciif yahow ee iska ag fadhi. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dabala geeleedii boqol ku tahay, xildhibaanna caawa waa weyse. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Waxaan rabaa marka inaan ado aaw heysteenni aaw maxaa tiri saada?
Markii la doortay xukunka xaragada
U dhiibay, makasto ma inay ku dheesha, makasto ma inay ku dheshaa. Caliyara Caliyow, nin ma wadatid. Caliyara Caliyow, tul ma wadatid. Caliyara Caliyow, qabiil fiican uma doodaysid. Caliyara Caliyow, tolkaa waa ka tagtay. Caliyara Caliyow, Shabeelaa Siyaad Barre bixiyey, Buulaxa wuu ku dhintay, Garbahaariyaad kasoo dhaceysata ado ilsaasale, Ilaahay indhaha kaa bixiye. Caliyara Caliyow, anigana waa xabaysaadnima. War waa kuma? Halow, war leefaan ku jiray, leefaan ku jiray, waxaa ku darsan rabtay?
Mudane, waan ku salaamay.
Ha libax, leefaan ku jiray.
Waan kuu jeeda live inaad ku jirto, ku jeeda live inaan ka qayb qaataan raa, mudane.
Haye, laba bal laba ka dhaho bal bini aadamku nin walba caqli la fadhiya.
Waan kugu xiran, ma garan.
Haye.
Kismaayin kaasoo wacaya.
Guul iyo gobonimo, Landheere.
Aad baan kuu salaam, mudane. Caawa farxad bay annaga noo tahay haddaan reer Jubbaland nahay.
Caawa farxaddii.
Waqti dheeraan soo qaadanay, dhibaato badanna soo maray, cunaqabateyn badan soo maray, wax kastoo soo maray, ciidamo duulaan nagu habsaday.
Aad iyo aad.
Hadda waxaasoo dhan caawa farxad baan joognaa, ma garan.
Horta waxaan kuu sheegayaa marka ay guntu talisa, maaragtay, gobta waxaa la yidhi istaaga waagu ugu baryaa.
Ha, marka mudane.
Marka waxaan kuu sheegayaa 13-kii beri oo dhaban cad, maaragtay, ciddii tolkay Mareexane la dalan baabi la noqotay waa 13 beri, 5 sano iyo barna waa adkaysanayna.
Horta mudane, ninkaas maaragtay si gaar ah wiilhoog dhalay oo xiniya cadda ah oo maaragtay ninkii Farmaajaha iyo cayayaankiisii iyo Cali yar Cali Jiko dharbaaxa madax kala dalo noqdo, ma garat.
Laandheeruhu moogtahay hadday dhaqaaqaan, moogtahay guntu ayadoo ka laalaaday iskala dhaqaaqeen, gar weyn oo libaxyo ku dhegan yihiin, soo maarag.
Jubbaland intii ugu dambeysay markii la isku dayay in la hor istaago doorashadii hadda baarlamaan, guddoonka baarlamaanka.
Waxay aad ugu mahadnaqaysaa Cabdiraxmaan Shakuur oo tallaabo wanaagsan oo sharci ah qaaday, oo in doorashada dhacday kadib ee guddoonka baarlamaanka yidhaahday waa laga tashanayaa xildhibaanada laga soo doortay Garbahaarey iyo magaranaysa.
Caawo horow, caawo horow oo qarax ku xiran Cabdiraxmaan Goobayaa la sheegayay, Xamar dhex orda gowgow.
Marka mudane, annagu haddaan reer Jubbaland horta aad buu ninkan aad buu horta noogu maaragtay dadka aad u dhibaateeyan ku jira, ma garan.
Ega waa noo darnaaya, ha lagu darnaada dhe.
Ha, marka wuu nala dagaalay. Haddaan reer Jubbaland nahay, caawa farxad weye. Guddoonka baarlamaanka dhamana cad magarasa, guddoonkii hore ku xigay ee maaragtay kusimaha Cabdiraxmaan Cashakuur, Xashim Maxamuud, Deni, dhammaan raggaas waxaan u haynaa maaragtay gridad wanaagsan baan u haynaa haddaan reer Jubbaland, ma garan.
Aad iyo aad.
Waana faraxsannahay, aad baan u faraxsannahay. Tiim Shamsina waa diyaar haddii ilaha yidhaahdo. Ninkii hadda Farmaajaha soo hurdo ka soo kacay oo xanuunsan waa arkaysay in maanta caawa ay CBB hurdo ka soo kiciyaan.
Fiiri, hadda kahor ciddaas ceyro meeshaas deganaa, Galguduud deganaa, dhurwaa aa dhibay, ma garatay? Marka dhurwaagii godkiisay dhinac laba dhinacay qoray uga shideen, ma garatay?
Waa gartay.
Dibadda u soo baxay kii ugu dambeeyey u weynaa, ma garata, soo hool hoolan. Hadda Farmaajo markuu maqlay Ceel Waaq, markuu maqlay isagoo ciiray iyo boor loo banaanka usoo baxay, hoor hoor le.
Mudane, waxaa kaloo aan halkan fikriga ka dhiiban rabaa, ma garanaysaa? Nimankan Garbahaarey laga doorto horta waa askar kamid a Jubbaland, ma garan?
Habartiin ku qarxa dhe, waa qarxi rabaan.
Waa askar nimanka dhammaan, waa askar. Waxaan ka codsanaynaa maaragtay dowladda maaragtay hadda ra-iisul wasaaraha mudane Roble radiallahu canhu aan dhihi karaa, Cabdiraxmaan Shakuur, Deni Axmed Madoobiye, ragga hadda ku sugan magaalada Muqdisho si deg deg ayna diyaaradda loo soo saaro raggaas 10 16-kaas, si sharciga loo maray hal sano dhaqan celina iskuul in loo furo, ma garan?
Alla ilaah, hal kale male, hal kale male, laakiin kuwaas horow meel la geeyo ma lehe. Horow annaka cunayna, iska dhaaf. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Farmaajo afartiisa anaa tiriniye, afartii Farmaajaan tiriniya, waa noo darnayd oo aan leeyahay balaayaha kula tagtaan leeyahay. Afarraydii meel igu qornayd aan fiirshay, waxaan leeyahay war bal u kaadi.
Afarida maya, madaxana furan, madax.
Madaxana waanu furayn caawa, waa baashayna. Hay guulayso libaxaye. War gaabshow caawa maxaa wada? War nin gaabsho la yidhaha cer ka soo dhacay. Halow, warkanu kaw ahaa. War waa kor fuushay dadku ma soo geeyaan. War caawa lama seexan miya?
Jamaal waa ku salaamay.
Lama seexan miya? Waa ku salaamay, 10 daqiiqaan rabay yahay.
Haye, waxaan kaa rabaa Caliyaro keliya yaan la eedayn.
Caliyaro keliya ma eedeyn, nin Saleebaanho Bashiir Xaaji Yuusuf la yidhahna waa eedeeyey. Tolnima ay wada aniga magaal dhiiga wada dhiiga wada dhiig.
Ii kaadiya shiribka oo afgaal cawada qabee, shiribka cawada.
Yaa minaan sheerbayna waa sheerba soo day.
Haye, Caliyaro Cali Maxamed Geediyaad ka tagtee oo la jire. Waxaan eray laba Cali ma ceebsadaan oo ciddooda waa ku caasiyeen.
Yaa Cali Wasqan yo Ismaaceeb saadan cidooda waa ku caasi.
Caasiyeen, lama Cali ma ceebsadaan, lama Cali ma ceebsadaan, ciddooda waa ku caasiyeen.
Ya Cali Wasqanyaa loo yaqaana, Cali Wasqanyo.
Haye, Cali Wasqaayan waa.
Aad iyo aad, waa kaa dhan yahay hadda, waa tirisi, waa tirisi landheera.
Shilintay ka aqli yar yihiin, shilinta markuu neefka dhinto waa ka dhacdaa.
Aad iyo aad, lax baqal ah gabadhaas waxay tiri Bile Cabdille Xuseen lax baqal ah. Thank you very much, saxib guulisu. Waxaan rabaa Farmaajo inaan afare u tiriyo. Waad noo daraydo duntaada xumayde, fiiri duntaada khiyaaniya. Farmaajow dil iyo nacayb iyo ciil ku daashadaa jiray dadkii waaya dilato, dadkaad waaya dilata caawa kaa dulhesiye. Dani iyo Madooba yaa durbaan tumaye, yaa dilay Ikraan iyo duqi inay yariiso. Waad noo daraydo doqontaadii adiga, doqonteenni adiga dadka ugu jeclaaye, dux maxaad ka haysaa? Allaylaha dadkaygow markaleeto digreetiyo yaan dudun abeesa dunka hoose ugu dhicin. Sidaa awgeed waxaan usoo galay horta aniga inaan dhaho Farmaajo 3 daqiiq miyaad madaxweyne ku rabtaa? Haa, laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Alla maxaa Farmaajo haystoy, alla maxaa Farmaajo haysto. Sidaan Ilaahay ka sugay way ku socotaaye. Muxuu yidhi ninka odaga? Bal haddii Ilaahay ku leeyahay Qaasim Qaasima wuxuu yidhi suunkaa u go'ay kuwii siray dadkeeniye, nin kastoo sallaan dheer u baxa siibashaa xigaya Soomaalidii waxa ka haray sab iyo langaabe, qariijo iyo dhaxal dalxa ka haray sab iyo langaabe, suuldaaro wow halis ninkay rag isi seegaane. Alwada alla Farmaajo khayraa u dhacay, kiyaa u dhacay Xeef, mid kalaa u dhacay Hawiya.
Waxaa u dhacay Taabit, waxaa u dhacay mid kale, waxaa u dhacay Aswiiri. Soo socda, laba ii soo bixiya. Rooble iyo Dhaban Cadleen usoo saarnay, waaba wareenba, waa wareey geesaan u dhacay. Waa 90 jiraa ku riday, maxaa kugu dhacay? Suuldaaro wow halisi ninkay ragaysi seegaane. Suuldaaro wow halis ninkay rag isi seegaane. Moorada salkeedaan xalay, moorada salkeedaan arkiyo xalay maluugtiye, moorada salkeediiya xalaan sugay maluugtiye. Sufurtaa madow baan arkaa kulaha, sufurtaa madow iyo dayaxa saaran baan garane. Siigada dhacaysaa rag bay sababi doontaay. Farmaajoy la tagtay, Ilaahay sidaan ka arki jiray way ku socotay. Dhulkii duulkii sadkoodii dhammaasaan cadka ahayee Khadiijaba, aniga waxaan ku darsaday marka Khadiijaba sidii loo kambalay siibatoo carartay dhammaan sinac ku nooshii way sidbanayaane. Sanadkan wax weyn baa Ilaah noo sadimaya sawirayaaye. Sidaan inay dhacaysana doqoni maysan saadiyeyne. Kala soocme jeebsiibyadii surunka taagnaayee sandareeraday sandareeroy suuqa oday sandareero, maxaad suuqa oday taagtay? Sidaas oo awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, aniga 10 daqiiqo baashaalaan usoo galay, hurdana waa haysaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, Caliyow, Farmaajo waa isdhiibaye, dhagxaantan aad tuurtuure ilin aad rugacliyiisata tolka kaaga dhicine. Caliyow, iska naso. Saada Cali Warsana waxaan leeyahay, Saadoy, soo gabagabee, maxaa naga wada dhawaaj warniyahow? Dadku haddii inaan ka baxo ma rabaan. Maxaa naga wada dhawaajiyay 30 sano ka hor? Haddana maxaa naga wada dhawaajiyay 30 sano kadib? Sidaa awgeed tolkay Mareexaan xilma astahilaan, isma qabtaan, isma qabtaan. Warniyow, ninkan waa kuma niyow? Warniyow, saacaddan ma soo jeedaa? Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow.
Asalaamu calaykum.
War Cabdiraxmaanow, waa sii saxarabay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye.
Nin culus waa soo jeedaa caawa, waaba dabaaldegaynaa, ma soo jeedaa? Maxaa ka wadaa?
Haye, labada ka dhaho waa adduunyahaas, adduunyahaasaan u dambeysay. Haddii Ilaahay ku ron yahay, hadduu ninkii haar yaallaa, hadduu inta kaca iska soconayo, waa adduunya wad.
Saas waay.
Caawa xaalku waa baashaal. Farmaajo 3 daqiiq wax ku goobaa. Ninkii Abgaal oo shirbay wuxuu yidhi: sagaar gabdheer salaaxideed ma sahlanee, sac weyn la keen loo ankusay laashimow, lama lama isu nuugime. 3 daqiiqa waxaa lagu rabaa madaxweyne inta qol lasoo galay, ma garatay?
Waa garatay.
Aadan Caddihii uu adeerkiis xiray, haddii uu ixtiraamayo qof Aadan Caddow kale, Xasan Sheekhi xilku ku wareejiyey, mow kabaa ka goy lahaa Farmaajo?
Waa maya.
Bahal marka bahal hadduu gaajaysan yahay, waxaad moodaa inuu miskiin yahay, ma garatay?
Si fiican.
Marka weligaa bahal haddaa aragtid, madaxa ku dhufo, ma garatay?
Saas waay.
Marka
Jamaalow, horta halgankii iyo maaragtaa juhdiga badnaay ee lasoo bixinayay waxa waaye mid lagu guulaystay oo guushiisa maaragtaa wax yar in yar ayaa saacado koobana guusheeda guusha ugu muhiimsaneed nooga dhiman.
Iyo maqaamkii Muqdisho isdaba socda, saas daba rakiban.
Waxaasoo dhan nasri Ilaahay bixeeyo waaye, waa issoo daba joogaan.
Aad iyo aad.
Waa jabeen nimanka iyaga ah, waa jabeen. Caawa waxaan ka sugaya warqad wiifta iyo haddana baarlamaanka may kasoo dhex hadli doonaan, xataa waa islaa anigu garat.
Og Dhaban Cad, og ra-iisul wasaare Roble, og guddiga FIID, og guddiga SIID, og guddoomiyaha baarlamaanka cusub, og guddigii xagga ka soo dhacay. Waxaas maa Farmaajo iska dhicin karaa?
Dhegeyso, balaayay kala jibi jireen mugtaasay dhinac kale kasoo hadli jireen mugta kale intuu wax isku caburiyaan.
Yaa isu istaaga hadde hadda?
Caawa waxaan ahay Sacdiyo, waaba laga caymanahay. Abshirow, Abshirow, caawa mela degan xataa waa islaa mugta.
Abshirow inay kasoo dhex hadlaan ma jirto, ma jirto. Soomaalidu markay aragtay inay shilanta kaa foqdo, waa kaa carare.
Saas waa.
Fiir, ma maqashay markuu Siyaad Barre sii baxaya waxaa gabiyo heesay Maki Xaaji Banaadir: awaraabow Hargeysa antee camarka darba soortii la cuni jiray, yaa cuni jiray? Asaga waa la ceeboobayay markay dhaheen oo wuxuu maqlay Siyaad Baraa waxuu soo maraa Walaweyn, ma garatay? Markaasuu gebiyey Maki Xaaji Banaadir: muslimaas wax ka xoogay, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Maki Xaaji Banaadir, Caabud Waaq ma booqan karaayo, Buula Xaawo ma tagaayo, Luuq ma soo fiiri karaayo, muslim maan wax ka qaatay, wama alxayaatu dunya. Waa yidhi odayga Siyaad Baraa waa soo noqday.
Waa soo noqonaa.
Cumar Dalxa xataa waa ogaada Farmaajo saaka inuu soo noqday. Cumar Dalxa haddaa aragtid, ma aragtay, 10 ul ku dhufo, 10 ul Jamaal iisoo dhiibay, ma garat?
Saas waay.
Ina cunugan Cumar.
Hadda dhegeyso. Waxaa ka baqaa mata, dhegeyso. Horta caawa hadda qorshe kalaaba wixii ciidamo xaramcayo duurkan joogay caawa lasoo aruuriyey magaalada Muqdisho, meelaha isugu keenay, ma aqaan meelay u wadaane.
Ha keen.
Xildhibaanada kolley waxaa waaye meeshan intii maqlayso iyo intii maqalkayga gaari doona, waxaa ugu digaa dhagarta ugu dambaysa waxaa waaye qubaax siiqa ugu dambeeya kumuudo, ma maqashay?
Horta laba nimay inay si dhibaateeyaan rabaan waa Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh. Sidaa awgeed waxaa la rabaa Horow ma isqarxi doona mise Farmaajo, anu ma aqaan mida isqarxi doona, ma garat?
Maya, haddii wax isqarxaya xildhibaanada waxaa loo qiimaadaan isqarxaya, dhegeyso.
Horow, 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 Horow.
Haa, odag madaxa miya Borogo?
Garbahare odag indhaha taagaa Soomaali Horow la yidhaha gabaweynta.
Oo gaabka madaxa oo madaxa diirada raxweynta soo maa.
Kii yaraatan ka dhacdo waa layaabaa yidhi, ha meel aada male.
Kaas waa ka baqa qarax inuu ku qoraya ka baqa kaas Saalax Badbaado camal inuu noqdaan ka baqa baan.
Waana firir badan yahay kaas, waa firir badan yahay, waa laf waaweyn yahay.
Dhegeyso. Caawa waxaa udiga wax kale udiga ma xildhibaanada iyo madaxda sare ee aqalka sare, aqalka sare iyo aqalka hoose, madaxda baarlamaanka iyo xildhibaanada mucaaradka lagu tiriyo iyo musharaxiinta, waxaa uga digaa qubaax fiiqa u dambeeya ha iska ilaaliyaano.
Waa talisay, waa talisay, waa talisay, waa talisay, gobaa tahay, gobaa tahay, waa talisay. Waa kasii baxaana, saacadan baa la joogaa, gaalada ayaabta dariska ileh. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay, walaalayaal, saacadan baa la joogaa. Aniga waxaan usoo galay wax yar, saa inay ugu dheeraata ma rabin. Waxaan rabaa inaan u sheega keliya Caliyara Cali, aan dhaho: Caliyara Caliyow, Farmaajo waa isdhiibayey, orod waxaad la baxsan karta ilmahaaga la aad. Caliyara Caliyow, nin cayra hore ay Allah wax leeyahay, aniga waa dhibaysaa, waa xoortootay, nin ma wadid, ashhadii waa kaa dhammaatay, dhurwaagu waa dhintay, geed kasta bahalo ku cunay. Caliyow, ow ow ow, Caliyow, waa kula taliyey gurigaa ba ayaanu ku dhihin. Caliyow, ka kac meesha. Xildhibaanada Soomaaliyeed nin walba ha doorto, adiga ma hadsaada xildhibaankaagaa dooro dheh. Caliyow, dadka maasire qalbi ka hadal daciifaad ku nooshahay, magacaagana waa ba'ay. War Xaydar Shiina caawa soo dhahay, war Xaydar waxaa ka soo dhacday.
Jamaal, waa ku salaamata.
See way caadi way, weli sida xabadaha sigaradu way gam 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 gam.
Saasaa lagaa rabaa caawa haddiiba Cabdiraxmaan Cabdishakuur barxadiisa iyo gurigiisa ay dhalinyarada isugu imaahayaan uu ku mashaxaradayo, Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidoo kale, asagane qol 2 mitir ah oo maaragtay Aadan Cabdulle Cusmaan, Ilaahay ha xafide, qabrigiisa waa sacbaa ugu dhigay, lasoo istaagay oo 3 daqiiqo ooyin miyaa, calaacal miyaa, hees miyaa. Marka hotana alxamdulilah waaye, wallaahi waxa waaye waa sheekadu waa isku dhammaatay, alxamdulilah. Guusheen waa gaarnay annaga, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdane waa la jiidayaa. Anigu alxamdulilah inuu maanta yidhaahdo musharaxaan ahay, aniga sidaa ugu farxa ma malaykati, sababtoo mataqaanaa waxaan rabaa in meesha laga qaado oo biyo lagu babiyaa rabaa Farmaajo, waana lagu babiya insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan keliya oo aan rabaa, mataqaanaa Jamaalow, adigana codkaygana waa kugu biirinaya, codkaagana ku biiri. Farmaajo dabadiisa hal ninaan rabaa in cagaha laga tumo.
Haye.
Cali Shaqajaan, Cali Shaqajaan, Cali jika ku jira ninkaasi hadduu fakado tol ii qaraabo manin. Ninkaas waxaan rabaa Farmaajo inuu
Waa sax waay, sax waay, sax waay, sax waay. Anaga habar geli keliya nala tumaaye, Caligeedi aan meel soo istaajinaynaa, farqabeel ay wada waa maad.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Kuwaas waa bismillah, annagu waan anagu
May saan afaar qabiliisto u ahay, saan afaar qabiliisto u ahay, Caliyara saan ugu naxayo, Caligeedi asaga isla garbaashiina soo nin fiican maahay.
Nin fiican hataa may, aniga waxa waaye.
Sheekh Bashiir iyo Sheekh Bashiir iyo Cali Wajiisna waa isla uleeyahay, labadaba laba daaleemo kala waay.
Ma waa laysla uleeyaha, laakiin aniga iga ilaali le ceerna iyo dabada la gelay.
Ma Caliyara Cali, Caliyara Cali meelaan geyna ma hayno, meelaan geyna ma hayno. Shabeel ninkii dilay oo usoo duceeyey waa ku salaamaya, guuleyso, waa noo baashaale. Xamarna madax waxaan kaa dhigaynaa guddoomiye xaafadeed. Waa dhamaatay. Waxaan rabnaa inaan dhaho kusoo gabagabeeyo guul iyo gobonimo. Dadka anagu waa fiican yihiin. Maqaamka Muqdishoaan rabnaa, xisaabshaan rabaa uu yiri nin abgaalaho madaxweynaha Cali Mahdi aa madaxweyne noqda maqle. Xisaabshaan rabaa, gobolka Banaadir aan rabaa oo maqaam le, dadka Muqdisho istiriyaan rabaa, Shaanshe iyo Bandhabow xaggee degan yihiin inay ogaadaan rabaa, ninka canshuurta bixiyaan rabaa, magaalada inaan difaacdaan rabaa, amnigeeda inaan sugtaan rabaa. Buuhoodle amnigeeda ma sugi karo nin Buuhoodle ka yimid, amnigeyga ma sugi karo. Bashiir Goobe Muqdisho amnigeeda ma sugi karo, dadka degan oo gabdhaha wiilashu ka degan amnigeeda sugi kara. Sidaa awgeed amniga wuxuu u baahan yahay shacabka in la helo. Shacabkana lama heli karo haddii dad ka dhashay aan amniga loo dhiibin. Waxa laisku haysta Soomaaliya waa amni, ganacsi iyo dhaqaaliya baashaal maaha. Guriga Habarqadiijo lagu baashaala maaha. War Jenaraal Siciid miyaan ka tegi karaa? Maba ka tegi karaa Jenaraal Siciid, afar qabiil xuma ahaye. Siciidu maxaad dhihi lahayd adiga? Dad kale waa ka tegi rabay.
Jumal, waa ku salaamay niyo, aadan ku salaamay.
Afar qabiilkayga caawa ma la yaabtay markii Caliyaro dil la yiro nin kale kusoo darsaday? Nabadoon horta ma astaahilaa? Fiiri balsaan uga kahay.
War niyow, horta niyow Jamaalow, niyow horta Caliyare wallahi horta waa ka xumahay niyow, ninka waa iska
Jawaan dhagaxaan intuu u dhiibayna farmaajiya usoo gooy, ka waran?
Waa looga faa'iidaystay ninkaas. Aniga isku xaafada ahayn, reer Axmed Bina isle aan aadan u aqaanaa. Mar rabaa dibli inaan uga sii hadlo, laakiin waqtigiisii aaba iska soo dhamaaday. Waxa uu sii joogaaba waa iska 5 beri iyo wax ka yar. Marka nabad Allah yeelo. Waxaan rabaa oon kuu soo wacay waxay tahay laba arrimood in laga taxadiray, Jamaalow.
Haye.
Horta dagaalkii labaad ee adduunka xilligii la gelayay, Jaban waxay lahaayeen ciidan la dhihi jiray kamikaze, the kamikaze la dhihi jiray. Mas waxaa loogu talagalay inay soo noqon.
Saacgala Bakara.
860 inay ahaayeen oo isqarxis loogu talagalay, ma garat, oo Maraykanka inay isku qarxiyaan kii loo howlgeliyey, ma garat. Markii Hiroshima iyo Nagasaki markii lagu dhuftayna waa la waayey meelay ka baxeen. Marka Farmaajo waa iska suicidal waaye, waa madaxweynaha keliya ee og 100% inuusan soo laabanin, waa og yahay. Marka ninku waxaan rabaa inta aan weli saqada ku maqannahay oo leenahay washamsi aan ku qaadno aan ka yeelno. Horta guddoomiyaha baarlamanka ninka la yidhaha Aadan Madoobe waa u hambalyeynayaa. Maantana maalintii uu ugu cadaaladda badnaa maantay ahayd, xaqeena ahayd inuu ansixiyo nimankaas Ceelwaaq, sababtoo ah Galmudug wixii ka dhacay, wixii Puntland ka dhacay iyo wixii ka dhacay Jubbaland isku mid waaye, Koonfur Galbeed, ma garata, xoogaa Hirshabeelle waa naga yara macquulsaneed, ma garata. Marka raggaas xildhibaanadii ay soo saareen guddigooda, guddiga maxaa la yidhahdaa SEIT oo maamul goboleedyada iyo FIID labadaba waa taagnaayeen. Kuwaana SEIT iyo FIID Ceelwaq waa tageen, xildhibaanadan sharciga ahaayeen. Guddoomiyaha baarlamanka keliya wuxuu eegayay nimankan Garbaharey laga keenay dhaqan xumadooduna ka naxa, ma garatay, siday u hadlayaan iyo qaab darradooda iyo fulxumada ay meesha la fadhiyeen. Marka kuwaas hadduu naga reebo.
Midda kale, 90 jir, 90 jir Habargelo 13 adduunka xil ka hayay aa soo gudbiyey oo ansixiyey, wax la celin kara maaha.
Yes, Dhabancad warkiisi waa la qaatay. Dhabancad waa soo halgamay. Annaga Aadan Madoobe inuu soo baxo Dhabancadaa mas-uul ka ahaa, in sharaf la gaaro Dhabancadaa mas-uul ka ahaa, ra-iisul wasaare Robla mas-uul ka ahaa, ummaddii Soomaaliyeed oo kale oo ku garab gashaa mas-uul ka ahayd, raggii xulafada nala ahaayo Puntland iyo Jubbaland mas-uul wax ka ahaa. Hadda marka niyow ninkan waa suicidal. Farmaajo mana soo baxayo, laakiin musharax kalaa u qarsoon. Xoolaha iyo hantida iyo xildhibaanadii iyo waxay haysteen iyo intiiba meelay u rarteen. Caawa 3 daqiiqo oo inta laba derbi dhex fadhiistay oo kasoo hadlay wax muhiima, asigoo muhiimada u leedahay asiga abeerati ma jirto, laakiin waa marin habaabin waaye. Waana ku mahadsan yahay Aadan Madoobe inuu doorashadii soo dedejiyo, 15-ka bisha ka dhig. Haddii lasii dhaafi lahaa oo bil lagu dari lahaa, mucaaradka waa kala siiba lahaayeen, ogaa tashwiisha lagu kala furi lahaa dhexdooda, waa laga dhex kalumaysan lahaa. Laakiin hadda weli waa is haystaan. Dee Saadiq Johna waxaa arkaya le maxaa la yidhaha isbeddelka socda haddiina lagu qabsaday kulaha waxaan u wareegno dhaawo shamsi.
Halaan beyd caadiga, halaan bey, halaan bey caadiga.
Marka washamsiyaa lagu qaadaa. Nimankan waa fasahaadiyeen dad dalka iyo dadkana waa fasahaadiyeen. Ilaahay idinkiis madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame meeshaas waxaa iiga muuqda jaanis weyna ii muuqda caawa. Ninkaas waxyaabaha uu soo bandhigay, sida ay ugu qanacsan yihiin xildhibaanada, sida uu isugu kalsoon yahay bandhigiisa, inta xildhibaana uu haysto, sida loo taageersan yahay, dhaqaalaha caawa gacanta usoo galay, intaasba maanta ifaalo wanaagsan oo 100% aan ka haysanaa.
Waa joyskeenna koowaad. Joyskeenna labaad waa Xasan Sheikh. Labadaas nin waa laba nin oo banaanka taagan waaye. Joyska saddexaad ninka la yidhaha Sheekh Shariif, iyo joyska afraad Saciid Cabdullahi Deni Huriwaay hadday noqoto. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa oon kuugu celinayaa oo mar kale kuugu celinayaa, fikirkii Nabad iyo Nolol wax aaminsan inaysan noo imaanin. Foolxumadii waddanka lagu soo hagay iyo baatilki, wallaahi hadda waxaa bilaabatay, fiiri, waxaa bilaabatay maalmahan, maxaa la yidhahdaa, in la xaaraameeyo, la yidhahdo Imaaraad waa xaaraam, Qadar waa xalaal. Fiiriya, wixii xumaayoo dhan in naloo gediyo oo xumaantii wanaagna lakaga dhigo. Fiiriya, suu iyo wixii ugu xumaa in naloo, maxaa la yidhahdaa, fiiri, bi'sa ismul fusuuq bacda aliimaan, wixii xataa magacyadii xataa xumaayoo dhan wax fiicana laga dhigay. Kuwii wanaagsanaayo dhan
Fiiri, towradda tan barakaysanaa la yidhi, ma garatay? Oo diintana mamnuuc ay ka dhigtay, ma garatay? Towradda tan barakaysan.
Waxay baraka leedahay maahana niyo waxaan qabyaalada iyo qurunka iyo ummadda la kala geenayo iyo Soomaaliya inay burburto, ninkan in Soomaaliya Shabaab loo dhiibo oo ay baaba'do oo la kala tago iyo in asiga uu meesha fadhiyo isku sii u yihiin niyo se Ilaahay kuu gala niyo. Xasan Sheekh wuxuu ka fikirayay dowladnimadan iyo waxaan bal ha sii socdaan, wuxuu rabo wax ka gaabiye. Shariif sidoo kaleet waxaan qorisudiib bay ahayd niyo. Ninkan laakiin wuxuu ka fikiraaba xaasidnimada ku jirta iyo xiqdiga iyo xumaanta ku jirta. Waxa uu ka fikiraya waxay tahay dhulka hala tago ay see Ilaahay ku gala.
Aad iyo Aad iyo aad.
Qof nool ayaan la arkin, magaalo nool ayaan la arkin. Wajacalnaa caaliyaha saafilaha, wa magaalada lugaha inta la qabto oo madaxa dhulka loo suro, lugahana kor loo taago, waa magaran. Ilaahay baa naga bixin doona idanka Ilaahayna. Ra-iisul Wasaare Rooble taariikhdaa xusi doonta annagoon dagaalamin, annaga awal dagaalaa naga go'naa. Haddii Farmaajo iyo noociisoo kale ay yimaadaanna, mar kasta waa iska dhicinaynaa, mar kasta awoodaan leenahay, taas ogow, mar kasta awoodaan waxaan isaga saarnaan leenahay.
Aad iyo
Laakiin waxaa dan noogu jirtaa intaan awoodda aadi lahayn inaan siyaasadda aadno.
May hadda kadib Farmaajo kale waa ka hortegaynaa, yur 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 yur.
Waxaa noocaas oo kale ah in laga feejignaado waa Caliyare iyo waxa lamidka ah oo nin naga dhashayna dee foolxumadaas, foolxumada ay nagu reebeen ummad inaan ka dhaqna annagaa loo baahan yahay. Kuweena hadla ee media ku jiro waxaa loo baahan yahay si sharaf leh oo gobonimo leh inaan u hadalno.
Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Caliyare wuxuu ku yidhi xaalaan ka wadnaa magacaa jiriye.
Wallahi waa la yaabay, wallahi waa la yaabay.
Nin kale waxaan rabaa ninkan Salabaanka oo walaalkay oo ugaalida badan cunay, Bashiir Xaaji Yuusuf oo Bah Abgaal Rooble, inuu saaki wax ka sheego waa ka naxnay.
Kaas waxaa ku joogaa?
Maraykankuu joogaa, Ugandhan marmar ugaali ka soconaa soo doontaa. Marka saaxiibkii waaye inaan public wax uga sheegin.
Waa igu jiraa Facebook, waa igu jiraa. Waa nin iska midka Itoobiyaanka, afka Itoobiyaanka ku hadla.
Af Ethiopian ku hadla. Hadda fiiri, gabdhihii saacadaha ka xanaaqay waxay dheheen ninkan Baljamaal wax u qoraa arag. Marka hadduu isagii hana ha sheego, hadduu ayna ha iska tiro magacii ha jiree, ma garatay?
Warniyo.
Haddii Haddii kale Caliyaraan ba ka samarnay, waa ka samarnaynaa wallahi, moosaan ba ka samarnay.
Wallahi niyo.
Xaguu joogaa baalki?
Wallahi niyo, horta halgankii waa guulaystay, alxamdulilah. Adigana waa mahadsan tahay. Dadka hala waaniyo, dadka hala waaniyo, waxaa loo sheego Caliyaroo kalena lama matelo. Jamaalow noolow, Jamaalow noolow.
Thank you very much, thank you very much, thank you very much, thank you very much. Guuleyso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalo, hala guuleysto, geela hala shubto. Dekeda Hobyana waa dhisaynaa. Dekeda Hobyo madaxweynihii yimaada Hobyo hadduusan noo dhisin iyo dekeda Hirshabelle, Ilaahay baan ku dhaartay tan ka dhacda. Arwaa daalay, ma hadal maan wadi karaa meesha? Anugu ma weriyaan ahay. Nagu kala wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal dambe ma sii wadi kara, qofna ka gaaba ma.